Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ahna kusimaha ra-iisul wasaaraha Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa maanta daahfuray mashruuca dib casriyeynta qalabka maamulka hawada Soomaaliya kadib munaasabad ka dhacday xarunta maamulka hawada. Munaasabadan waxaa ka qayb galay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, ururada diyaaradaha iyo marti sharaf kale lagu casuumay. Sidoo kale waxaa maanta dib loo furay duulimaadyada gudaha dalka oo 29-kii bishii saddexaad ee sanadkan loo hakiyey ka hortagga faafitaanka cudurka COVID-19. Maareeyaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed Axmed Macali Xasan ayaa sheegay in keliya shan duulimaadyo maanta lagu bilaabay si tijaabo ah.
Maanta garoonka Muqdisho waxaa ka kacday shan diyuuradood oo u kala socda Kismaayo, Baydhabo, Beledweyn, Gaalkacyo, Garowe u kala socda, Hargeysa u kala socda ayaa kacay maantay. Dhammaantoodna intooda badan way soo laabteen oo flight-yadoodu way ka soo laabteen. Diyuuradahaas waxaa loo kala xakameeyey nidaam ah maalin kasta inay ugu badnaan lix diyuuradood ay ka kacaan caasimadda, ayna tagaan gobollada dalka, kadibna ay soo noqdaan, taasoo aan loomana ogolaanaya diyuuraddu inay flight labaad isla maalintaas samayso si loo yareeyo tirada dadka safraya. Waxaan rabnaa inaan horta istijaabinno oo aanan hore uga boodin in fully loo furo hawada iyo garoomada dalka.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar ayaa sheegay in dhowaan ay dhammaystiri doonaan shuruucdii lagu diiwaangelin lahaa diyaaradaha iyo ruqsooyinka baylodyada dalka.
Waxaan ku howl jirnaa, juhdi badanna ku bixinaynaa in bilaha soo socda, hadduu Ilaahay ka raalli noqdo, aan dhammaystirno shuruucdii xeer hawsaadyadii noo ogolaanaya in aan siino diyaaradaha laysimadooda, pilotyada laysimadooda, aerodromeska, airportada inaan certificationskoona siino, insha Allah tacaala. Sheekh Jaamac iyo qolo kale ayaa ka shaqeynaysa arrintaasi. Mar dhow way noo soo gabagabeebaysaa, hadduu Ilaahay ka raalli noqdo, taas oo u ahayd inta aanan Somali Airlines la bilaabin nalaga rabay inaan hagaajino, hadduu Ilaahay ka raalli noqdo.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa sheegay in dowladda ay ahmiyad siinayso dhismaha hay'adaha dalka, islamarkaana loo baahan yahay in wadajir looga wada shaqeeyo.
Aragtida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu waxay ahayd dalkani waa in siyaasad cad uu ku shaqeeyaa, shuruucna la dhisaa. Waa ogtihiin golaha wasiirada ilaa 57 intaan xasuusto ugu yaraan sharci ayaa 3 saniya barhkii aanu hadda joognay maray, haddayna ka badnaynba, iyo axdiyo caalamiya oo waaweyn oo golaha maray oo iyagana aynu qayb ka nahay. Ku talagalkaasi wuxuu ahaa siyaasaddii hay-adda in laga shaqeeyo, sharcigii dhismaha hay-adda iyo duulistana in laga shaqeeyo. Maanta hay-adda dhismaheeda waa arkaynaa, qalabeynteeda halku marayo. Axmed Digreete madaxweynuhu ku joogaa iyadoo sharcigaas lagu shaqaynayo, regulationnaa imanaya sii faahfaahiya. Marka aynu ka wada shaqayna qarannimadeenna, baarlamaan, xukuumad, shacab, dadweyne iyo muwaadin kasta, qof kasta xil baa saaran.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa shirkii khamiislaha ee toddobaadkii lasoo dhaafay ku ansixiyey dib u furista duulimaadyada gudaha, maadaama uu hoos u dhacay saameyntii cudurka COVID-19 ee dalka. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.